Sideed caruur agoon haysta, ayaday u weyn tahay. Gogol ma haysana, guri ma haysana, dhulkaasaan saaxanaa, guri malihin, meesha banaankaan iska saaxanaa. Sideed caruur agoon waaya, walaalahayga muslimiinta, oo sideedaas ilmood agoonta iyo gabadhaas xanuunsan oo gabadha ii weyneed oo maanta ama ii shaqayn laheed amaan ilmahooga tagan lahay, soo shaqaysan lahay, meesha ii taalood arkaysiin. Walaalahayga muslimiinta, gabadhaas ama waa qofkii ii soo shaqayn lahay, 20 sano ay jirta, ama waa qofkii ii soo shaqayn lahay, ama waa qofkii ilmaha ii hayn lahay. Gaajo iyo rafaad iyo silic ayaan u dhimanay. Walaalahayga muslimiinta, waxaan inka codsanaya inaad maxaan ku idhahaya gaajadan aniga qaba. Walaalahayga muslimiinta, oo adiga fujisiin gaajada. Gaajo ay ku saaxataa saakasuu waxba barya, waxba ma siinin, wiilashaan dabka ma saaranin. Dadkaa wax ii keenay, dadka wax ii keenaynana wata qof weli wax ii keena ma arkin. Ilmihii kale meelaanay iska aadeen, 40 faadila joogta meelaanay iska aadeen, waa iska baxeen gaajo iyagoo la habaabaya. Walaalahayga muslimiinta oo gaajada aniga ayaa haysa. Walaalahayga muslimiinta, waxaan rabaa inaad ka danqadiin qof gaajo la seexan waayay ama qofkaas jiran oo qallalaya. Markay gaajooto way qallali, markay qallasho waxaan waayo malaha. Walaalahayga muslimiinta, waxaan idinka rabaa inaad i caawiseen. Isbitaalay u baahan tahay, isbitaal igu caawiya, waxaan ku geyn lahaa isiiya, siiya, waxaan gogol ku gadan lahaa isiiya. Ninkii soo booqan karo, ii imaani kara, meeshaan ha igu soo booqda, meeshaan deganahay ha arko. Walaalahayga muslimiinta, oo adinkaan codsigaas idiin dhiibay. Lambarkayga hataa korka ma aqaana.